Doorashada aad maanta samaynaysaan ma ahan doorasho shaqsi, balse waa doorasho ku saabsan jihada anshaxeed ee dowladnimadeyna. Colaado fara badan kadib, in ka badan 40 sano oo shacabka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed laga galay dembiyo fara badan. Waan ku soo celinayaa, ma ahan doorasho shakhsi ah, balse waa doorasho ku saabsan jihada anshaxaynta dowladnimadeyna. Waa fursad lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta sharafta muwaadinkeeda. 2011-ka wixii ka bilowday ilaa iyo hadda, waxay dowladda Soomaaliyeed gudbisay warbixinno fara badan. Sanad walba sanad ka dambeeyo waxaa hagaagayay oo dhismayay kaabayaasha iyo hay'adaha dawliga ah. Maalin, sitimaan, bil, sanad, waxaan aragnaa horumar institutionkii oo kor u kacayo. Sidaa darteed, haddii aad igu aamintaan xilkan, waxaan idiin ballan qaadayaa daacadnimo, dhexdhexaadnimo iyo u adeegid qaran. Ilaahay ha nagu hago cadaalad iyo xaqsoor. Waad mahadsantihiin.